Hadaf walba oo Soomaali laga leeyahay waxaa ka horeyso dhoola caddeynta cunug yar oo mustaqbal leh. Anigu mar kale ayaa idin dhahayaa, haddaa madaxweyne iga dhigataan, idinkaa idin matalaa maahee, magac madaxweyne wuxuu ii tiraaya ma lah. Wasalaamu calaykum.
Haddii aan xilkan ku guuleysto, maamul goboleed dambe oo calan u taagan ma jiri doono. Kan aa dhiig badan u daatay, kan ay dad badan u dagaalameen. Haddii dadkii calankan Soomaaliyeed ee sharafta leh ay ogaan lahaayeen inaan calamo badan aan leenahay, ayagu dadka gumaystayaasha ee dalkan soo gumaysanaya waxay dhihi lahaayeen gumaysta.
Anigoo ah muwaadin idinkeedin ka mid ah, kana damqanaya xaaladda maanta uu ku jiro dalkeena, waxaana u taaganahay inaan idinla wadaago aragti cad, rajo cusub iyo hoggaan daacad u ah.
Waddankan waxaa ragaadiyey colaado aada u badan oo weliba dadku ay isku dagaaleen qabaa'ilo, qolooyin. Runtii waxaa rajeynayaa Soomaaliya Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer inaan ka dhigi doono waddan dadku ay isku mid yihiin, dadkuna ay ku noolaa doonaan farxad iyo reereen.
Mudanayaal iyo marweyn, codkiina qurux badan, sharafta badan igu aamintaan, waddanka isbeddel aada u muhiimsanaa gelinaya. Waxaan tayo doonaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waa adag tahay maanta dowladdeena Soomaaliyeed inay dhalinyarada maqasho. Ani waxaan ku dadaali doonaa, haddii ay doorataan walaalayaal, inaan idin sameeyo dowlad idin maqasho. Labo, dhalinyarada waddankeena waa aragteen, majority-ga maanta waxa ku badan waa dhalinyaro. Haddii aad madaxweyne igu doorataan oo codkiina ay siisaan, waxaa u qaban doonaa dhalinyarada shaqo abuur.
Maanta waxaan hortiina u taaganaa anigoo ah mid idinka mid ah, og dhibaatooyinka la kulantiin maalin waliba. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ii qabto misene idin furiyo oo aada heshaan cadaalad, nabad. Inkastoo dhalinyadeena qaarkood aysan ayagoo jaamacad dhameeyeen aysan shaqo haysanin, waxaan ballan qaadayaa qof walba oo wax bartay inaan u sameeyo shaqo abuur.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo baxday 20 cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Farmaajo waxaa u soo baxday 5 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 24 cod. Mudane Khayre wuxuu helay 23 cod. Waxaa gacanteena soo qabatay Mudane Saacid. Saacid boqshadii koowaad waxaa uga soo baxday 18 cod. Haye, ayaa ka socday. Waxaa ku xiga Mudane Dani. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u soo baxday 25 cod. Haye, wakiilkiisa aaw.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo Production iyo isla page-ka Dadnimo Films. Maanta maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Waxaan sameyn rabnaa waddankeena waa inaan saadaalinaa xaaladihiisa. 15-ka May hala gaaro. 15-ka May waa soo dhowdahay. Madaxweynaha intaasoo maalina u dhiman. Anaga caawa waxaan saadaalin doonaa Team Dadnimo Production caawa waxay saadaalin doonaan 15-ka May haddii doorasho la qabto iyo haddii ka hor la qabto, madaxweynihii soo bixi lahaa oo doorasho dadban ku soo bixi lahaa aan rabnaa caawa ama maanta inaan soo bandhigno. Waxaan samayn doonaa doorasho dadban. Saadaalinteena waxaa laga yaabaa inay rumowdo, saadaalinteena inay rumoobi weysaa laga yaabaa. Sida aa ujeediin meeshaas oo dadka la wareysanaya ay fadhin jireen, caawa waxaa noo fadhiyo toddoba musharaxaa noo fadhiso. Toddobadaas musharax aa ujeediin waxay kala mateli doonaan. Madaxweynaha koowaad wuxuu noqon doonaa madaxweynaha maanta xilka haayo, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha labaad oo wiilashan ay mateli doonaan wuxuu noqon doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha saddexaad wuxuu noqon doonaa madaxweyne Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha afraad wuxuu noqon doonaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha shanaad wuxuu noqon doonaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha lixaad wuxuu noqon doonaa madaxweyne Saacid. Waa igeysiin maano. Madaxweynaha toddobaad oo aan sawirkiisa soo qaadanin wuxuu noqon doonaa madaxweyne anaga aanan ogeyn. Inta aan soo tirini qof aan ahayn aan madaxweyne ka noqon karo waddankan haddii doorasho dadban la qabto. Waxa aan saadaalinayno doorasho dadban waay. Waxaan qaban doonaa wareegga koowaad. Wareegga koowaad waxaa kusoo gudbi doona oo keliya labada qofood oo codka ugu badan hesho aad soo gudbi doonto. Haddii wareegga koowaad saas ay ku haraan shan qofood, waxaa soo hari doono labada qofood oo ugu cod badan. Labada qofood oo ugu cod badan aan waxa u qaban doonaa wareegga labaad oo tartanka. Labadaas qofood midka guulaysto ayaa noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Inta aanan gudaha u gelin madaxweyneyaasha kala matalaayo, inta madaxweyne aan idin soo sheegay wiilasha matalaayo, madaxweyne walbo wuxuu leeyahay 2 daqiiqo oo khudbad ah waddanka waxa uu u qaban lahaa haddii la doorto. Madaxweynaha ugu horeeyo aan jaanis siinaa. Mudane madaxweyne, soo istaag. Waa la wada buuxaa, xildhibaanadii labada kooram waa joogaan, guddoomiyihii baarlamaanka waa fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa fadhiyaa, guddiga brotocoolka waa joogaa. Howl adagaa la qabtay meeshaan. Waddankan diin loo dhiibaa wax badanaa qabaneen. Sidaas darteeda waxaan ku wareeji doonaa microfonka guddoomiyihii baarlamaanka ee shaqada meesha kasii wadi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum. Waani salaami dhammaan xildhibaanada meesha fadhiso, musharaxayaasha tartamayo kulli waani salaami, musharaxiinta, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaa dhan waa salaami. Koorala korkow baarlamaanka waa soo buuxsamay, xildhibaanada way fadhiyaan, way buuxaan, musharaxiinta way joogaan. Haddana waxaa toos u gudagalaynaa khudbadihii oo lasoo jeedi lahay. Waxaa halkan ugu wacayaa musharaxa koowaad. Waxaa lagaa rabaa inaa imaado stageka. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha qaba doona 2026. Haddii codka a kusoo baxo codkeyga, waxaan waddanka u qaban doonaa ilaa iyo afar qodob. Waxaan dib u soo celi doonaa tayada ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana wax u qaban doonaa gabdhaha Soomaaliyeed kufsiga tacadiga loo geysanayo, in meeshaas xal fiican a ka keeno. Tan labaad, waxaa dib u soo celi doonaa warshadihii hore dalka shaqey jira. Mudanayaal marweyn, codkiina qurux badan, sharafta badan igu aamintaan, waddanka isbeddel aada u muhiimsanaa gelinaya. Waxaan taya doonaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin.
Waxaa haatana meeshaan ugu wacinayaa musharaxa labaad, musharax madaxweyne, soo dhowow.
Mudanayaal iyo marweyn, waa idiin salaamay. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii madaxweyneyaal badan ayaa waddankan soo mareen, waxay soo qabteen waxyaabo badan, wax muuqdo iyo keliya waxyaabo aan muuqan. Soomaaliya runtii waxaa lagu aqoon jiray waddan laga boqo qaaradda Africa. Soomaaliya waxay wadamo badan oo Afrikaan ay u dirtay ciidamo, waxay ahaan jirtay waddan ciidamada Africa ugu tayada badan. Haddeertaan Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ayada lagu gargaaro. Runtii Soomaaliya waxay tagtay meesha ugu hooseyso oo waddan Afrikaan uu tago. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya insha Allah kulleyba haddii aan kusoo baxo xilka madaxweynaha inaan ka dhigi doono Waddanka qaaradda Africa ama waddamada hormaray adduunka, Soomaaliya waxaa waye waddan sabool ah, waana waddan dhanka iyo weliba ku fiican dhanka beerashada iyo weliba kalluumeysiga. Haddaba ka faa'iideysigaas ma haystaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inaan shaqo abuur u sameeyo. Waddankan waa waddan Ilaahay uu ku manaystay kheyraad aada u ballaaran, haddaba wax ka faa'iideysanayana ma lahan. Laakiin insha Allah keliya waxaan rajeynayaa in waddankan aan wax badan u qabto. Mudanayaal iyo marwooyin, codkiina qiimaha badan haddii aad isiisaan. Waddankan waxaa ragaadiyey colaado aada u badan oo weliba dadku ay isku dagaaleen qabaa'ilo, qolooyin. Runtii waxaan rajeynayaa Soomaaliya Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer inaan ka dhigi doono waddan dadku ay isku mid yihiin, dadkuna ay ku noolaa doonaan farxad iyo reereen. Waxaan dhisi doonaa golo iyo weliba wasaare oo aada micnaha kulleyba u qiimo badan ayaa soo magacaabi doonaa si golo tayo leh halkaas looga soo saaro. Waddanka ma yeelan doono hadda kadib qoloqolo oo meel u xiran. Waddankan wuxuu noqon doonaa mid dad ka wada dhexeeyo. Haddii ay doorataan insha Allahu kulleyba waxaa free laga dhigi doonaa qeybaha kala gedisan, haddii ay noqon lahayd isbitaalada iyo weliba meelaha wax lagu barto ee iskuullada. Waxaan kaloo waxaan qaban doonaa raggii kusoo dagaaladii ee 77 Etoobiya la galay, dadkaasi weliba waayeeladan waxaan u qaban doonaa guryo aan u dhisi doonaa. Dadka haddeertaan tabaaleysan ee roobka meelaha kula da-ayene insha Allah keli wax badan ayaan u qaban doonaa. Waxaan rajeyneynaa Soomaaliya inay noqoto wadamada qaaradda Africa wadamada ugu sareeya inay noqdaan. Waxaa kaloo Soomaaliya aan u qaban doonaa dhanka korontada iyo biyaha oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ka cawdaan iyo weliba isgaarsiinta. Waxaan hoosgeyn doonaa dowladda Soomaaliya haddii aad madaxweyne ay doorataan, waxaana ka dhigi doonaa mid qiimo jaban oo dadka si fiican loogu adeego. Soomaaliya waxaan usoo saari doonaa lacag ay ku faanto oo dadku kuley wax badan ku waxaysaan. Anaga lacag dollara ayaa hadda ku shaqaysanaa, dollarna anaga ma lihin. Waddankeena wuxuu noqon doonaa waddan isku filan insha Allah. Kuley waxaan rajeynayaa inaad codkiina qiimaha badan caawa halkan insha Allah kuley sii doontaan. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan haatan ugu wacaynaa musharaxa saddexaad ee madaxweyne. Kusoo dhawo musharax madaxweyne.
Bismi illaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, maanta waxaa hortiina u taaganaya anigoo ah muwaadin idinkeedin ka mid ah, kana damqanaya xaaladda maanta uu ku jiro dalkeena. Waxaana u taaganahay inaan idinla wadaago aragti cad, rajo cusub iyo hoggaan daacad u ah Soomaaliya, kana saari kara duruufaha maanta haysta dalkeena. Muddo dheer waxaa la daalaa dhacaynaa amni darro, musuqmaasuq, qala-aan iyo kala qaybsi. Laakiin maanta waxaa leeyahay waxaa la gaari karaa Soomaaliya nabdoon, midaysan oo horumar leh haddii aan wadajir u istaagno, haddii aan ka hela maanta kalsoonidiina iyo codkiinaba. Waxaana mudnaanta koowaad siin doonaa amniga qaranka. Dal aan amni lahayn horumar ma lahan. Dal aan amni lahayn horumar ma gaari karo. Waxaana dib u dhisi doonaa ciidamada qalabka sida, waxaana sugaynaa amniga magaalooyinka iyo miyiga, waxaana si adag ula dagaalami doonaa cid kasta oo khatar ku ah nabadda shacabka. Waxaana si dhab ah ula dagaalami doonaa musuqmaasuqa oo daahfuran ayaan dhisi doonaa, halkaas oo hantida qaranka si cadaalad ah loogu maamuli doono. Qof kasta oo ku xadgudba hantida shacabka sharciga ayaa qaban doono. Dhaqaalaha dalka waa kobcin doonaa, waxaana taageeri doonaa ganacsiyada yaryar, waxaana horumarin doonaa beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, kuwaas oo ah lafdhabarta nolosheena. Waxaana abuuri doonaa fursado shaqo oo dhab ah si dhallinyaradu u helaan mustaqbal ay ku kalsoonaan karaan. Waxbarashada iyo caafimaadka waxaan ka dhigi doonaa mudnaan qaran. Carruurta Soomaaliyeed waxay heli doonaan waxbarasho tayo leh. Qoys kasta wuxuu heli doonaa adeeg caafimaad oo la isku hubo. Waxaana ka shaqayn doonaa midnimada qaranka, qabyaaladda, waxaana dhiirigelin doonaa walaaltinimada, is-ixtiraamka iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaana hirgelin doonaa doorasho qof iyo cod ah si muwaadin kasta codkiisa uu yeesho qiimo. Haweenkii dhallinyarada waxaan siin doonaa door muuqda oo ay ka qayb qaataan hoggaanka iyo horumarka dalka. Iyagaa ah maanta awoodda dhabta ah ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, ma jiro hoggaan keligiis wax qaban kara.
Isbeddelka dhabta ah wuxuu imaanayaa markaan aan dhammaanteen wada shaqeyno. Waxaana idiin ballan qaadayaa daacadnimo, cadaalad iyo shaqo adag. Aan wada dhisno Soomaaliya cusub, Soomaaliya nabad ah, cadaalad ah oo barwaaqo ah. Mahadsanidin.
Waxaa haatan mar kale meeshaan ugu wacaynaa musharaxa afraad, musharax madaxweyne, soo dhowow.
Guddoonka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, bartokoolka, shacbiga Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta xildhibaanada qiimaha badan ee sharafta leh, waxaad matalaysaan shacbi ka kooban 20 milyan ilaa 25 milyan. Qofka aad dooranaysaan wuxuu noqon doonaa qof ay shacbiga Soomaaliyeed iyaga ee doorteen. Saaxiibayaal, Soomaaliya ku dhowaad qarniga ku dhowdaha burbur markii loo eego. Soomaaliya haddii aan nahay annaga, maxaan haysanaa? Maxaa naga maqan? Waxaan nahay dal tiro kooban, Ilaahay siiyey beero aada u baaxad weyn oo wixii lagu beero alxamdulilah uu Ilaahay ka dhalinayo. Waxaan haysanaa xoolo kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da. Waxaan kaloo haysanaa bad baaxaddeedu ay aada u weyn tahay. Waxaan haysanaa webi aan haysanaa. Haddana caalamka waxaan uga diiwaan gelisannahaa dalalka u gaajaysan. Dhalinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadeennaba mar kasta waxaan tuugsanaa, aan u caabanaa beesha caalamka, ayaguna waxay intifaac ay ka soo raadiyaan dalkeena. Ilaahay wuxuuna siiyey beero aada u waaweyn. Beeraaleyda ama dalaga ay soo saaraan anagu kama iibsano oo waan ka faannaa. Waxaan ku faannaa waxyaabaha ay soo saaraan dalal shisheeye. Xildhibaanada sharafta leh, aniga haddii aad i doorataan, waxaan gebi ahaanba aan joojin doonaa ama aan yareyn doonaa waxyaabaha ka imaanaya dalal shisheeye. Beeraleydana waxaan ku dhiirigelin doonaa qof walboo beeraley ah dalag uu soo saaray meeshii laga qaadi lahaa canshuur fala badan, dowladda inay awaalmarin siiso si beeraley badan ay uga dayato, shacabka Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Labo, Soomaaliya markay xilliyada jiilaalka lagu jiro waxaan ka cabanaa abaar baahsan. Xilliyada khayraadka ama gu'a markii lagu jirana shacbigayga Soomaaliyeed waxay u baaba'aan fatahaado. Halkay wax iska qaban la'yihiin waa su'aal muhiima. Xildhibaan walboo inta fadhiyo waxaa soo doortay shacbi Soomaaliyeed. Waxa loo doortay waxay tahay in shacbigaas uu wax u qabto. Webiyaal badanaan haysanaa, badaan haysanaa. Dhalinta Soomaaliyeed haddii aad i doorataan, waxaan jeclaysiin doonaa dalkooda, waxaan bari doonaa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dhulkooda. Soomaaliya waxaan nahay hal dal, waxaan leenahay hal calan, waxaan leenahay hal diin, laakiin waxaa Soomaaliya ee leedahay ugu yaraan intaasoo calan. Haddii aan xilkan ku guulaysto, maamul goboleed dambe oo calan u taagan ma jiri doono. Kan aa dhiig badan u daatay, kan ay dad badan u dagaalameen. Haddii dadkii calankan Soomaaliyeed ee sharafta leh ay ogaan lahaayeen inaan calamo badan aan leenahay, ayagu dadka gumaystayaasha ee dalkan soo gumaysanaya waxay dhihi lahaayeen gumaysta. Waxaan kansali doonaa maamul goboleed walbo oo calan wato. Soomaaliya kanay leedahay, kanaana u dagaalami doonaa, kanaana adduun weynaha noogu diiwaangelisan, kanaana wax ku noqon doonaa. Hadalkayga ma sii dheereen doono. Dhalinta Soomaaliyeed waxay ku baaba'ayaan Liibiya. Hooyo walbo Soomaaliyeed social media ayay ka cabataa, wiilkeeda ayaa xag ku baaba'ay, halka xildhibaanadeena iyo wasiiradeena aan qaadano kumanaan lacag ah. Xildhibaan walbo, shirkad walbo, ganacsi walbo waa lala xisaabtami doonaa koontada jabkaas oo ama oo systemka oo leeyahay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, gabdhaha qiimaha badan ee sharafta badan, Gabar walboo hal abuur la timaadaa, dowladdu abaalmarin iyo waxay iskugu dari doontaa dhiirgelin. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Dal walba oo hormaray, horumarka dalkaasi waxaa ka teliyey dhalin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, iyagoo 5 jiro ah, 10 jiro ah, 15 jiro ah, laamiyadaas oraxday fadhiyaan. Annagana xildhibaananayna qabow iyo mukeyfa waxaan ku qaadanaa bas qabataa walaalayaal. May, waxaan u baahannahay in gabdhaheena Soomaaliyeed sida ay diinteenu yiri ayna tiri sharafta lahay, milgaha lahay, inay gurigooda ku dhowrsanaadaan. Hadday shaqo qabanayana, shaqo ee diinteena ay raalli ka tahay ay qabtaan. Gunti iyo gobgabadii, anigu idoorta idinma dhahay, laakiin waxaad doorataan midka Soomaaliya wax u qabanaya, waxaad doorataan midka idinka wax idin qaban doono, waxaad doorataan qofka Soomaaliya guusheeda u noqon doonta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa halkan mar kale meeshaan ugu wacaynaa musharaxa madaxweynaha shanaad. Musharaxa madaxweyne, waxaa ku leenahay kusoo dhawaa meesha.
Bismillaah, alxamdulilaah. Anigoo ah musharax Soomaaliyeed, maantana u tartamaya jegada madaxweynenimo, waxaan ka soo kacay oo aan ogahay xaaladda bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradan meesha fadhido ee maanta ii aragto madaxweynahooda mustaqbalka. Anigoo xaaladda guri walba ee ka jirta iyo nolol walba, waxaan doortay in aan waddanka ka safro oo aan u baxo waxbarasho banaankaa si aan u ogaado wadamada dibadda sida looga dhaqmo iyo waddankeyga sida looga dhaqmo. Waxbarashadeeda caalamka waxay indhaha igu kala furtay inaan noqdo aqoon-yahan wata PhD. Ugu dambeyn waxaa waddankeyga ugu soo laabtay inaan waddanka wax ka bedelo, anigoo og xaaladda waddankeyga haysato. Waddankeyga qani buu ahaa, daaro dheerdheer buu lahaa, dad baa usoo dalxiis tegi jiray, balse waddankeyga waxaa dilay qabiil. Waqtiga hore kan baa la garan jiray, laakiin waqtigan waxaan leenahay calamo kale. Waana sababta keliya ee waddankeyga dib ugu dhigay, sababtoo ah cid kale inay noo imaadeen nama gubeysanin. Waa la ogyahay awooddeenna, waxaana nagula xasuustaa dagaalkii 7-7. Waxaan nahay Soomaali. Anigoo u tartamaya madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan inta ka sheegayaa waddankeyga waddan ka qaniisan ma laha, sababtoo ah wuxuu leeyahay bad lagu duceystay in la helo. Baddaas biyaha ku dhex jira kheyraadkeedana waxay dhaafeen meel walba oo dunida kheyraad taallo. Kaaga sii daran, dhulkeedana waxaa ku jiro dheeman iyo dhalaal. Sidoo kale waxay leedahay shidaal, taas oo dunida ka ah waxa ugu qaalisan ee waqtigan. Waxaa kaaga sii daran, dhulkeenna meel walba oo cagta saarto gudihiisa waxaa ka soo baxo ubax qurux badan. Waxaa gudihiisa kusii jiro shidaal, kaas oo bedeli karo arday ama cunug walba oo mustaqbal Soomaaliyeed leh. Sidoo kale haddaan nahay dhalinyaro, waxaan nahay waqtigan waxaa la daalaa dhaceynaa shaqo la'aan, laakiin haddaan madaxweyne idiin noqdo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin siiyo shaqooyin qurux badan, sababtoo ah caalamka shirkad walba ee leedahay waxaa iiga muhiimsan inaan ayaga hoos tago, waxaa iiga muhiimsan inaa idinka dheragtaan. Qof walbana sheer wuu ogol yahay, dhaqaalo la'aan waddankeyga kama jirto. Waxaan aaminsanahay inaan bedeli karo dareenka dadnimada iyo bulshada igu xeeran. Anigu ma ihi madaxweyne oo keliya ee waxaan ahay mid dareemi karo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Maanta waxaan u tartamayaa jagada ugu sarreysa ee waddanka. Aniga ma talin dooni ee idinka ayaa talin doono, sababtoo ah waxa usoo kaca maaha inaan madaxweyne noqdo ee waa inaan baahida iyo gaajada idinka saaraa. Awoodda madaxtinimo keliya ma maamuusto bulshada ee bulshada ayaa maamuusa madaxweynaha. Ujeedadeeda ugu dambeysaa waxay tahay, anigu maanta madax ayaa noqonayaa, birina adiga ayaa noqonayso. Waxa loo tartamayo waa inaa wanaagsanaana maahee, waa inaan wanaagsanaana maahee, inaan liidnaana maahan. Madaxtinimada kama imaado doorasho oo keliya ee waxay ka imaadaa qof soo dhibtooday, dhibaatadiisa uga soo baxay si uu dadkiisa wax ugu qabto. Qof walba oo meeshaan joogo iyo qof walba oo dunida ku nool oo magaca Soomaaliya wato, kan oo ku faano waa kan anigana gacanteyda oo ku jiraa, si lamida idinkana gacmihiina oo ku jiraa. Laakiin waxyaabaha gudaheena ku jiraa ka weyn waxyaabaha gacmaheena ku jiro. Haddaa annaga isbiirsano, waxaan la dagaali karnaa tusaale ahaan waddanka Burkina Faso waqti xaadirkan wuxuu joojiyey isticmaalka bariiska si waddankiisa inuu wax soo saar uu leeyahay oo uu caddeeyo. Burkina Faso annagaa ka qaniisan, laakiin annagaa hoos isku dhigna, sababtoo ah dhallinyaradeenna mudnaanta ma siinin, dumarkeena ma ciseynin oo ma sharfin. Hadaf walba oo Soomaaliya laga leeyahay waxaa ka horeyso dhoola caddeynta cunug yar oo mustaqbal leh. Anigu mar kale ayaa idin dhahayaa, haddaa madaxweyne iga dhigataan, idinkaa idin matala maahee, magac madaxweyne wuxuu ii tiraay ma lah. Wasalaamu calaykum.
Haatan ku soconaa guntii gabagabada barnaamijka ee khudbadaha. Haatan meeshan waxaa ugu wacaynaa musharax madaxweynihii lixaad. Musharax madaxweyne, waxaa ku leenahay kusoo dhawaa meeshan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, odayaasha iyo culamaa udiinka, waxaan halkan idiga salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, walaalayaal, ana caawa waxaa ahay musharax madaxweyne. Haddii ay i doorataan, waxaa qaban doonaa afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, waxaan ka shaqeyn doonaa dowlad idiin maqasho. Yacni dowlad idiin maqasho markaa idin leeyahay, dowlad yani hadalkiina maqasho, waxaa soo gudbisitiin idiin qaabilayso. Kow, waa adag tahay maanta dowladdeena Soomaaliyeed inay dhalinyarada maqasho. Ani waxaan ku dadaali doonaa, haddii ay i doorataan walaalayaal, inaan idin sameeyo dowlad idiin maqasho. Labo, dhalinyarada waddankeena waa aragteen, majority-ga maanta waxa ku badan waa dhalinyaro. Haddii aad madaxweyne igu doorataan oo codkiina i siisaan, waxaa qaban doonaa dhalinyarada shaqo abuur. Haddii dhalinyarada la maaweelin ama shaqo la siinin, way adag tahay siday waddanka ku joogaan. Waddan walbana waxaa dhisa dhalinyaradiisa. Walaalayaal, haddii aa i doorataan, shaqada saddexaad oo qaban doona waxaa waa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay yani inay dareemaan kalsooni inay waddankooda i joogaan. Way adag tahay maanta gabar Soomaaliyeed in xorriyad iyo waddankeeda ku socoto, amnigeeda iyo yani safe uu noqdo, way adag tahay. Gabar walbo Soomaaliyeed haddii ay codkeeda i siiso, waxaan u ballan qaadi doonaa inay hesho amni buuxo iyo shopping free ah. Walaalayaal, shaqada afraad aan qaban doono waa ciidan dhisidda ciidanka. Way adag tahay maanta, waddan walba wuxuu ku hormaraa waa ciidankiisa. Walaalayaal, haddii aa maanta i doorataan, waxaa dhisi doonaa ciidanka. Walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay codkiina waa ii muhiim. Waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, codkiina ii muhiim ah. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa haatan ugu wacaynaa meeshaan ugu wacaynaa musharax madaxweynihii ugu dambeeyey ee toddobaad. Musharax madaxweyne, waxaa ku leenahay kusoo dhawaa meeshan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay anigoo ah musharax madaxweyne, shacabkii sharafta leh. Maanta waxaan hortiina u taaganahay anigoo ah mid idinka mid ah, og dhibaatooyinka la korontiin maalin waliba. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ii qabto misene idin furiyo oo aada heshaan cadaalad, nabad. Inkastoo dhalinyadeena qaarkood aysan ayagoo jaamacad dhameeyeen aysan shaqo haysanin, waxaan ballan qaadayaa qof walba oo wax bartay inaan u sameeyo shaqo abuur. Deed kale ma doonayo inaan idin ballan qaado wax aan idin furin karin inaan ii qabto, balse waxaan idin ballan qaadayaa hal shay oo ah inaan Xamar ka dhigo midkii ugu nabadka badnaay oo soo maro, madaxweyne ugu daacadsana oo soo maro Xamar. Codkiina waa awood aan ka dhigan karno isbeddelka waddankeena. Haddii aad ii aamintaan, waxaa idin noqon doonaa codkiina iyo difaaciina. Soomaali ha noolaato.
Awalan assalaamu calaykum, waani salaamay. Waxaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan iga codsanaynaa, waxaa meesha umaanay kooranka inaanu ansixisaan. Waxaa meesha umaanay waxay tahay inaan doorno madaxweyne, madaxweynaha aan ku doorno si sharaf, akhlaaq iyo degnaan leh. Waxaan leeyahay madaxweynihii soo baxnay waan balaynaa, guuleysto.
Waa mahadsantihiin. Weli waxaan ku jirnaa saadaalintii doorashada Soomaaliya. Waa mahadsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta, xildhibaanada dhammaantood. Sida aa u jeediin, waxaan wax u sharaxaa dadka xildhibaanada iyo hor fadhiyo iyo dadkana daawanayo. Waxaan samaynay si xataa aniga natiijada aan u ogaanin, musuq aan u samaynin, guddoomiyaha baarlamaanka uusan u ogaanin, xildhibaanada aysan u ogaanin, idinkana daawanayo aa u ogaatiin waxa aan samaynay inay sax yihiin. Waxaan samaynay toddoba musharax waaye. Musharax walbo buufinaa matalayo, buufinkiisa hadhow si aan loo musuq maasuqin oo loo dhihin hebelaa la raacay, hebelaa la raacay, Sida saxda oo doorashada dadban ay u dhacdo waay. Qofka fadhiyo oo la yidhi waa kuu codeynaa, in loo codeeyay in kale asaga taa ma oga. Toddoba xildhiba, toddoba musharaxa fadhiso, toddoba buufina anta taalo. Buufin walba qofka marka uu codeeyo, midkii asi ay la too agdhigaa, hadhow wuu soo istaagaa musharaxa, buufinkoo bujiyo, magacii ka soo baxo ou yahay asiga. Way la fahanteen soo maa? Buufinadan Sheekh Shariif maa kan ku jiro, Xas Sheekh inta muu ku jiraa, ani ma ogi, idinkana ma ogdiin, musharaxana ma oga. Wuu imaanaa, wuu buuqsanaa, musharaxii uu soo baxo ou yahay asiga. Hadda waa ila fahantiin oo malaynaa, idinkana waa ila fahantiin. Waa mahadsantihiin musharax idinkii iyo waxaan rabaa aanan sugtiin inta codeynta ay ka dhammaanayso. Waxaan bilaaban doonaa codeyntii, xildhibaanadii aa la wici doonaa, mid walba codkiisoo dhiiban doonaa. Warqadaada iyo bashqadaada waa taasaa, waa soo qaadee, meeshay kula tahaa dhigee. Qofka waa imaanaa, bashqadiisa meeshay u saaran tahay oo raaca. Yuu ogaanin, ha ogaado buufinku ku nasiibsanaa. Bashqadaha isku waxa ma ku qorno, isku tiro kuma qorno. Bashqada qaar waxaa ku dhex jirto 25 cod, mid qaar waxaa ku dhex jirto 30 cod, mid qaar waxaa ku dhex jirto 7 cod. Ani maa og bashqaday ku dhex jirtaa. Daawasho wacan.
Haddana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha sharafta leh siduu noogu qaban qaabinayay doorashada madaxweynaha. Waxaan gelaynaa codeynta xildhibaanada, waxaana ka bilaabaynaa xagga iyo hablaha. Xildhibaanad Macaanto.
Xildhibaanad Macaantu way codeysay.
Xildhibaanad Maqas, fadlan soo dhawow saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Maqas way codeysay.
Xildhibaanad Maslaxa Nacab, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Maslaxa Nacab way codeysay.
Xildhibaan Mayaha, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Mayaha wuu codeeyey.
Xildhibaan Runnacab, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Runnacab wuu codeeyey.
Xildhibaanad Ma Arag, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Ma Arag way codeysay.
Xildhibaan Laqaaye, kusoo dhawow stageka, fadlan saa codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Laqaaye wuu codeeyey.
Xildhibaanad Runley, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Mulay way codeysay.
Xildhibaan Hunguri, kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Hunguri wuu codeeyey.
Xildhibaanad Musbaax, fadlan kusoo dhow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Musbaax way codeysay.
Xildhibaan Mijaxaabis, fadlan kusoo dhow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Majo Xaabis wuu codeeyey.
Xildhibaanad Muddac, fadlan kusoo dhow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Mudac way codeysay.
Xildhibaan Murugo, fadlan kusoo dhow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Murugu wuu codeeyey.
Xildhibaanad Marti Uroon, fadlan kusoo dhow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Marti Uroon way codeysay.
Xildhibaan Muufayste, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Muufeste wuu codeeyey.
Xildhibaanad Deeqo, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Deeqa way codeysay.
Xildhibaan Masaar, fadlan soo dhawow saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Masaar wuu codeeyey.
Xildhibaan Madfac, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Madfac wuu codeeyey.
Xildhibaanada Laba Necab, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaanad Laba Nacab way codeysay.
Xildhibaan Marduuf, fadlan kusoo dhawow stageka saad codkaaga u dhiibatid.
Xildhibaan Marduuf wuu codeeyey.
Halkaasna waxaa noogu soo idlaaday wareeggii codeynta xildhibaanada. Haddana waxaan ugu wareejin doonaa guddoomiyaha sharafta leh siduu halkaa nooga sii ambaqaada doorashadeena.
Waxaa haatan meeshaan noogu soo gogoobay wareeg koowaad ee codeynta. Musharax walba waxaa laga rabaa inuu meesha soo istaago oo buufinka oo isku qanacsan oo bajiyo inta noo imaado, waraaqada magaca qorto oo meeshaan godka noogu rido. Ma fahanteen? Markaas waxaa haddana ku wareejinaynaa guddi brotocoolka.
Haddeertaana waxaa ka codsanaynaa musharaxa koowaad inuu soo dhawaado.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad.
Wuxuu nasiib u yeeshay in uu matalo musharax madaxweyne Madaxweynena xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino.
Fadlan musharaxeena labaad soo dhowow.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad.
Haddana waxaan waceynaa musharaxeena saddexaad.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Musharaxeena afaraad, fadlan soo gaar.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxeena shanaad, fadlan soo gaar.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Tartamaheena waxaa u soo baxay musharaxa madaxa bannaan.
Ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Musharaxeena lixaad, fadlan soo gaar.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha
Musharaxeena toddobaad, fadlan soo gaar.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii
Musharax madaxweyne Saacid Shiradoon.
Howlaha arlada haddii
Haddana waxaan guda geli doonaa tirinta codadkii la dhiibtay. Waxaan codsanayaa qof walba wakiilkiisa, musharax walba wakiilkiisa inuu soo istaago, xildhibaanadana akhlaaqdana la hagaajiyaan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesha.
Waxaa gacanteena soo qabatay mudane Saacid. Saacid boqshadii koowaad waxaa uga soo baxday 18 cod. Haye, ayaa ka socday? Waxaa ku xiga mudane Dani.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan.
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u soo baxday 25 cod. Haye, wakiilkiisa aaw? Oo.
Callankaagu waa
Musharaxii aan la kasaynin waaye kan.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu
Waxaa u soo baxday 18 cod. Hayaa ka socday? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 21 cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Farmaajo waxaa u soo baxday 7 cod. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeesh.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo baxday 20 cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Farmaajo waxaa u soo baxday 5 cod.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeesh.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane Farmaajo wuxuu helay 27 cod. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Sheekh Shariif wuxuu helay 20 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 24 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane Shariif wuxuu helay 22 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 10 cod. Xasan Cali Khayre.
Khayre wuxuu helay 12 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 15 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 14 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 26 cod. Xasan Cali Khayre. 11 cod, cafwan. Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu helay 12 cod. Xasan Cali Khayre. Mudane Khayre wuxuu helay 23 cod. Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu helay 13 cod. Haddana waxaan gelaynaa tirinta codadka si loo ogaado qof walba wuxuu helay. Haddana waxaan gudagelaynaa shaacinta natiijada codadka.
Waxaa haatana ku dhawaaqaynaa natiijada. Xildhibaanada sharafta leh waxaa ku codsanaynaa qallaasada iyo buuq inay yareeyaan, saxmadda yareeya. Waxaa haddana ku dhawaaqaynaa natiijada. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuxuu la yimid 18 cod. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu la yimid 25 cod. Musharaxa madaxweynaha aan la ogeyn wuxuu la yimid 18 cod. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid 41 cod. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la yimid 39 cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la yimid 66 cod. Xasan Cali Khayre wuxuu la yimid 136 cod. Waxaa wareegga labaad soo gudbay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa soo laaban doonaa. Salaad iyo casho halaado aa lasoo laabto.